Munaasabadan oo xadhigga lagaga jarayay kulliyadda caafimaadka oo lagu soo kordhiyey jaamacadda magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Burco Al-Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka, maamulka wasaaradda waxbarashada iyo madaxa xidhiidhka jaamacadda Burco. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco Professor Salebaan Dir iyo madaxa xidhiidhka jaamacadda Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudduu soo socday dhismahaasi, alxamdulilah maantuu noqday nasiib u yeeshay inay ina kala soo qayb galaan madaxda gobolka Togdheer, gaar ahaan meeyarka, oo runtii yacni munaasabadda tan iyo munaasabad kaloo hadhowto laga dhammaystiri doono oo waddadii jaamacadda iyana loo sameeyey iyadoo wax yari ka hadhsan yihiin laakiin la isticmaalo labadaas oo waddaduna ay qabyo dhammaystir ku dhowdahay, kuliyaddii caafimaadkana maanta la furayo. Guddoomiye, ku soo dhowow, waxaannu doonaynaa maanta inaad xadhigga ka jarto dhismahan cusub.
Iyo kuliyadda ganacsiga iyo maamulka iyo kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda waxbarashada, afartaas ay u badnaayeen. Marka suuqa la tegey ee marketka laysku arkay, jaamacadihii dibadda kasoo ardaydii ka soo baxday iyo kuwii dalka gudihiisa ka soo baxayba way u awood sheegatay jaamacadda Burco, waxaanay ku muquunisay inay ka cidhiidhsato goobaha shaqada ee imtixaanka aan qish iyo xadistoonna ku jirin la ysugu tago.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan xadhigga lagaga jarayay dhismaha cusub ee kuliyadda caafimaadka ee lagu soo kordhiyey jaamacadda magaalada Burco xadhigga ka jaray duqa degmada Burco Al-Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaana maamulka jaamacadda Burco ku ammaanay kaalinta firfircoonida leh ay kaga jiraan gobolka.
Halkan aynu joognaa waa jaamacaddii Burco. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa laba mashruuc oo caqiibo leh inay maanta halkan ku gebageba yihiin. Jaamacadda Burco inay hore u martay oo 100% ay kor u kacday waxaa markhaati ka ah dhismahaa dhana aragteen iyadaa dhisatay. Annagu degme ahaan waxba kumaanaan kordhin, gobol ahaanna waxba uguma kordhin. Marka waxay iila muuqata horta jaamacaddii inay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ay dhaqaaqday, maadaama iyadu ay iswaddo oo dhismayaasha intaa lacagtooda iyo qiimahoodu fara badan yahay ay keligeed dhisatay. Waxaa halkaa ka muuqanaysa inay jaamacadda hore u kacdo. Sababtuna waxa weeye dee dadka iyo ahalkeeda iyo ardayda unbaa jaamacadda u ah, unbaa ehel u ah.
Maxamed Farax Bilo, wararka shabakada caalamiga Samadoon News, gudaha magaalada Burco.